Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyay Bangiga Dahabshiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood naga daawataan, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Waxaynu leenahay Ramadaan Kariim. Barnaamijka Weydiimo saacadahan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaanu ku martiqaadnaa saaxiibo iyo dhallinyaro raba halkan inay ka qaadaan abaalmarin lacageed oo gaaraysa 2000 oo ah doolarka Maraykanka ah. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Weydiimo.
Haween, salaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Badriya Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ku soo barbaaray sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda dugsigii hoose, dhexe, sare kulli ilaa heer jaamacadeed, hadda oo aan ku jiro sanadkii ugu dambeeyay jaamacadeeda. Waxaan ka baxay iskuulka dugsiga hoose, dhexe, sare ee Almacaarif. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo barnaamijka Ramadaanka ee Weydiimo Astaan TV. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan gaaro meesha ugu sareyso.
Caawa barnaamijkeena Weydiimo waxaa marti noogu ah oo martideenna ugu horeysa fursad u heshay Badriya. Badriya, magacaago dhammaystiran?
Badriye Maxamed Cabdulaahi.
Badriye Maxamed Cabdulaahi, hore ma u daawatay barnaamijka Weydiimo?
Sanadka hore waa daaway.
Sanadii hore ma kasoo qayb gashay?
Maya.
Kuma suurtagelin. Waxaa naga warantaa sanadan sidee kugu suurta gashay?
Sanadkan waxay u suurta gashay, waxaan arkay fursad ee Facebooka soo dhigtay Astaan TV. Waan ka qayb galay, waa iska diiwaan geliyey, kadib waa la ii yeeray.
Kadib maxaad samaysay?
Imtixaanan galo oo kusoo baxay.
Imtixaanka kusoo baxday, mabruuq aan ku leenahay. Qaybta koowaad ee barnaamijka waa inaad halkan soo imaata ayay ahayd. Qaybta kale ee barnaamijka waa inaad Astaan noogu imaato oo aan su-aalo toosa ku weydiino.
Insha Allah.
Barnaamijka sidaa ula soco jirtaba wuxuu leeyahay saddex qayb uu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa su-aalaha shan ah. Haddii aad ku guulaysato, waxaa heli doontaa abaalmarin lacageed oo ah 200 oo ah dollar ah. Qaybta labaad haddaa u gudubtid oo aad ku guulaysato, abaalmarintu waa laba jibaarmaysaa, waxay gaaraysaa $1000. Qaybta ugu dambeysa haddii aad nala soo gaarto, oo ah qaybta abaalmarinta ugu badan ay saaran tahay, lacagta dollarka ayaa heli doonto waa 2000. Waxaan ku rajeynaynaa inaad ku guulaysato barnaamijka. Inta uu barnaamijka socdo waxaa leedahay saddex fursadood. Fursadda koowaad waa fursadda telefoonka wacashada saaxiibka, ehelka, walaalka, si uu kaaga caawiyo jawaabta. Fursadda kale ee haysatid waa in aan ku soo koobno jawaabaha, fursadda soo koobidda oo aan 50-50 kaaga dhigno haddii shaki kaaga jiray. Waxaan kusoo kordhaynay fursad kale oo ay saaxiibada martida noogu ah halkan kugu codayn karaan haddii ay jirto su-aalaa ka shakisan tahay. Saddexdaas fursad adiga jaanis iska leh, dooqa iyo diyaargarowga waa adiga. Kusoo dhawaa, Badriyo.
Waa dhawaa, insha Allah.
Su-aalaha ma bilaabi karnaa?
Waa bilaabi kartaa.
Waxaan ku rajeynayaa guul iyo inaad halkan ka qaadid 2000 ee doolarka Maraykanka ah.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay u dhigmaysaa sida tan: Gabaygii Koofil waxaa tiriyey A. Raage Ugaas, B. Cali Dhuux, C. Qamaan Bulxan Yuusuf, D. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Gabaygii Koofil waxaa tiriyey A. Raage Ugaas, B. Cali Dhuux, C. Qamaan Bulxan, D. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Haddaan isku dayo su-aashan jawaabteeda, gabaygii Koofil waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo D ah.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo D ah. Kalsoontaa su-aashaas jawaabteeda?
Waa kalsoonahay.
Markasta fursadahaaga waa ka laaban kartaa.
Waa ku kalsoonahay.
Waa kalsoontaa. Waayahay, jawaabta D inay mid saxa tahay aan eegno. Hambali. $50-kii ugu horeysa halkan ka qaaday. Su-aalaha saas u fudud yihiin mise leedahay haddaan 15-ka su-aal ku weydiino in lacagtaas 2000 waa qaadi doontaa?
Waa rajeynaa.
Waa rajeynaysaa. Lacagtaas waxay ku filnaan doontaa Ramadaanka iyo ciidda labadaba.
Insha Allah.
Waaya, Su-aasha labaad waxay u qoran tahay sida tan. Rasuulka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu xajiyey: 1, A hal jeer, B afar jeer, C laba jeer, D saddex jeer. Rasuulkeena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu xajiyey: A hal jeer, B laba afar jeer, C laba jeer, D saddex jeer.
Su-aashan haddaan isku dayo, E oo hal jeer ah.
Hal mar oo xajiyey.
Soo jeclaa.
Tiri kalsoontaas su-aashaas?
Oo kalsoonahay.
Kalsoonidaada xoogaha ku kalsoonaa dhahay. Kalsooni nahay. Jawaabtaada ugu dambeyso?
Jawaabteeda ugu dambeyso waan rajeynaya inay tahay sax.
Waayahay, ee in ay tahay jawaab saxan aan eegno. Hambalyo, laba su-aal ayaa si fiican uga jawaabtay. Kalsoonidaadana aad ayay u badan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad saas ugu kalsoonaatid. Haddii aan ku weydiiyo inaad ku kalsoon tahay, micnaheedu ma ina jawaabta aniga aqaano. Jawaabta iyo go-aanka ugu dambeeya adiga iskale. Su-aasha saddexaad waxay u qormaysaa sida tan. Gaalkii ilaahnimada sheegtay ee misena qabay haweeney muslimad ahayd wuxuu ahaa: A Namruud, B Qaaruun, C Haamaan, D Fircoon. Gaalkii ilaahnimada sheegtay ee misena qabay haweeney muslimad ahayd wuxuu ahaa: A Namruud, B Qaaruun, C Haamaan, D Fircoon.
Gaalkii ilaahnimada sheegtay ee misna qabay haweeney muslimad ah wuxuu ahaa D oo Fircoon ah.
D oo Fircoon ah. Jawaabta ugu dambeysa shaki ma ka qabtaa?
Maya.
Middan aad ugu kalsoon tahay?
Mhm.
Saddex fursada hortaada taala sida kaaga muuqata: inaan kuu soo koobno, inaan telefoon ku wacno iyo inaan dad ku codeeyaan. Dib aa u dhiganaya fursadahaas. Waaya, waa caqli badan tahay. Waxaa laga yaabaa inay su-aalaha gadaal kasoo adkaadaan. D in ay tahay jawaab saxan aan eegno. Hambalyo. Saan haddaan kuwada Badriyo, waxaan isleeyahay maanta qofka ugu horreeyey oo haddana qofka ugu horreeyey guuleystay inaad noqotaan rajeynaya.
Hadduu Alla idmo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan ku xasuusiyey su-aalaha gadaal kasoo adkaan doonaan markasteeto. Niyadaada khayr u sheeg. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Caasimadda dalka Norway waa: A Oslo, B Lisbon, C Monaco, D Warsaw. Caasimadda dalka Norway waa Oslo oo A ah, B oo Lisbon ah, C Monaco ama Monaco, D Warsaw.
Su-aashan jawaabteeda isku dayo, caasimadda dalka Norway waa A oo Oslo ah.
A oo Oslo ah. Wax badan kama fakera su-aashan. Jawaabtaada kugu dambeyso? Waayahay, A inay jawaab saxantaan eegno. Hambalyo Badri, $100 haysataa ilaa hadda. Fursadahaagana waa soo badanayaan. Su-aashan haddaa ka jawaabtid, waxaa gaari doontaa $200. Waana isgoyska koowaad. 200 haddaa qaadatid, waa ka tegi kartaa meeshaan, jeega waa ku saxiixina. Laakiin 200 haddaa la tagtid, waxay kaana dhaafi kartaa fursadda $2,000 ah. Su-aashan waa su-aasha 200 aa ku gaari lahayd.
Su-aashu waxay qoran tahay sida tan: waxaa loo aqoon jiray magaalada Balcad. A, Bandar Qaasim. B, Taytayley. C, Filaras. D, Moodin. Waxaa loo aqoon jiray magaalada Balcad. A, Bandar Qaasim. B, Taytayley. C, Filaras. D, Moodin. Waa isgoyska koowaad oo $200 aa ku qaada lahayd.
Taanan markaan fursadeyga inaan isticmaalo isku rajeynaa. Asxaabta rajeynaa inay caawiyaan.
Asxaabta rajaynaya inay ka caawiyaan. Asxaabta, su-aasha waxay u qoran tahay sida tan: Waxaa loo aqoon jiray magaalada Balcad. A, Bandar Qaasim. B, Taytayley. C, Filaras. D, Modin. Waxaan rabaa, waxaa haystaan dhammaantiin telefoonka smartphone-ka iyo barcode-ka. Su-aasha aa isleedihiin jawaabta way ku saxan tahay ayaad uga codeyn kartaan qofka saaxiibkiina. Waxaa haysatiin 45 second. Markaad u codeysaan, halkan ayay kasoo muuqan doontaa, halkan ayaa ka arki doontaa. Badriye, waa bilaabatay. Su-aasha asxaabta waxaa waaye: waxaa loo aqoon jiray magaalada Balcad. A, Bandar Qaasim. B, Taytayley. C, Filaras. D, Modin. Mar saddexaad iyo mar kale waa ku celinaa. Waqtiga 10 second. Ma codeyseen? Okay. Waqtiga waa dhammaaday. Waayahay, waa isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Waagaag saaxiibayaal, saaxiibadu Badriyo waa codeeyeen. Su-aasha haddaan kuga celiyo waxay ahayd: waxaa loo aqoon jiray magaalada Balcad. A, Bandar Qaasim. B, Taytayley. C, Filaras. D, Modin. Saaxiibada codeyntoodu halkan ayay ka muuqataa.
Waa B oo Taytele ah. Waa ka shakisanaa, laakiin waa ku raacaa.
83% inta joogtaad waxaa laga yaabaa inay qaldan yihiin.
Maya, aniga shakiga iiga jira.
Shaki kaga jira. Waa jawaabta kugu dambeysa. Ogow, fursadda aa uga laaban kartid aa ku khilaafsa waa haysataa.
Waa ku raacaa, insha Allah.
Waa ku raacaysaa. Waayahay, B in ay jawaab saxan tahay oo ay saaxiibadaha ay ku caawiyaan aan eegno. Hambalyo.
Thank you.
Hal mar ayaa waxaa heshay fursadda ah in saaxiibada ku caawiyaan. Nasiib darro, mar dambe kuma caawin karaan. Wixii hadda ka dambeeya indhaha ayay kaa daawan karaan. Laakiin waxaa ku hartay laba fursad oo ah fursadda qof inaad telefoon ku wacatid iyo fursadda kale oo aynan kuusoo koobno. Waxaa haystaa 200. Waxaan ku siinaynaa jaaga lacagta abaalmarinta. Waxaa sanadan ka qayb qaadanaysa shirkadda Dahabshiil oo barnaamijka taabagelisay.
Waa mahadsan tahay, Badriye. Lacagtaas haddaa la tegi kartaa. Haddii aad barnaamijka wadatid, fursad kale na waa haysataa aad ku joogtid. Mar kasta lacagta safe ku tahay. Ugu yaraan meeshaan maanta wax la-aan kala tegi maysid. Hambaliyaa ku leeyahay qaybta koowaad. Qaybta labaad diyaar muu tahay? Saaxiibada mala tashanaya inaad sii joogtay inaad baxdid?
Mahadsan yihiin ayagana, insha Allah.
Adaa go-aansada. Waayahay, su-aasha xigta iyo qaybta labaad ayaan Badriyo weydiin doonaa. Su-aashu waxay u qoran tahay sida tan: Waxaa ku guuleystay koobkii adduunka ee la qabtay sanadkii 1982dii dalka A Faransiiska, B Brazil, C Argentine, D Talyaaniga. Waxaa ku guuleystay koobkii adduunka ee la qabtay sanadkii 1982dii dalka A Faransiiska, B Brazil, C Argentine, D Talyaaniga. Ciyaaraha sports ma daawataa? Iskuma fiican tihiin?
Waxaa waaye, insha Allah waxaan rajeynayaa inay D tahay oo Talyaani.
D?
Oo Talyaani ah.
Oo Talyaani ah. Kalsoontaa su-aashaan haddii marka hore ku hor imaatay oo haddana mar labaad hadda gaftid, weliga waa xasuusnaan doontaa 300na aa ku weysid.
Waa xasuusnaan doonaa.
D jawaabta kugu dambaysa ma tahay, Badriye? Waayahay, D in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambaliyo, Badriyo. Waxay u muuqataa inaad maanta isoo dhaarsatay oo aad barnaamijka qaybta ugu dambeysa gaari doonto. Sidaas ayaan jeclahay kuna rajeyn doonaa. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan, waana $400. Waxaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay magaca nabigeenna ee Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, A laba jeer, B saddex jeer, C shan jeer, D afar jeer. Waxaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay magaca nabigeena Moxamed sala Allahu alay wasalam, A laba jeer, B saddex jeer, C shan jeer, D afar jeer.
Waxaa Qur-aanka lagu xusay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam afar jeer oo D ah.
Afar jeer oo D ah. Ma xusuusan kartaa Qur-aanka in afarta madax ma kugu soo dhacday amay ka badan tahay?
Maya, waay afar afar taa rajeynaan jeclahay.
Waa rajeynaysaa? Ma hubtaa? Su-aashaas jawaabteeda waa kugu dambeysaa. Waayahay, D in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambali, saaxiibadan iyo taageersan yihiin, si fiican isku sabcinayaan.
Waa mahadsantihiin.
Waxay rabaan inaa halkan aa lacag ka qaadid barnaamijka lagu talagalay ee caawa. Su-aasha xigta waa $600, waxaynu qoran tahay sida tan: Webiga Shabeelle waxa uusan marin mid ka mid a magaalooyinka hoos ku xusan. Webiga Shabeelle waxa uusan marin mid ka mid a magaalooyinka hoos ku xusan. A Beledweyn, B Jowhar, C Afgooye, D Jilib. Webiga Shabeelle waxa uusan marin mid ka mid ah magaalooyinka hoos ku xusan. A Beledweyn, B Jowhar, C Afgooye, D Jilib. Juqraafigiisa isku tahay iyo Soomaaliya.
Taariikhaha aqrinayo waxaa waaye inaan saxa isku daya su-aashan. Waxaa waaye D oo Jilib ah.
D
inuu magaaladaas inay tahay rajeynaa, magaalada uu marin webiga Shabeelle.
Option iska haysataa, waxaa haysataa inaad qof telefoon ku wactid iyo inaad 50 kaaga soo dhigno kuusoo qaabino.
Insha Allah wax kale uga faa'iidaysanaa.
Dib aa u dhigan doontaa. Dad badan waxaa laga yaabaa ayagoo isla dib aa uga faa'iidaysan doontaa inay haddana jawaabta gafaan. Marka markasteeto oo shaki kugu jiro, fursadahaas aan ku xasuusiyanaya.
Xoogaa.
Kalsoon tahay?
Haa.
Waayahay, D in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo. Su-aashan xigta iyadana waxaa saaran $800. Waxay u dhowaanaysaa jaranjarada labaadaad ee 1000-ka doolara. Sanadii lasoo dhaafay abaalmarinta waxay ahayd $1000. Dad badan oo aada ugu dhawaadaa jiray, laakiin sanadan waa la laba jibaaray, 2000 aa laga dhigay. Waxaan rajeynayaa inaad hadda kunkaas dhaafi doontid oo aad si fiican ugu ciidaysan doontid hadduu Ilaah yidhaahdo. Laba su-aal ayaa kaa xigta halkaas. Su-aasha waxay u qoran tahay sida tan: waxay bilaabatay kutabinta afka Soomaaliga ee Raadiyo Muqdisho sanadkii ee 1960-kii, B 1940-kii, C 1979-kii, D 1951-kii. Waxay bilaabatay kutabinta afka Soomaaliga ee Radio Muqdisho sanadkii A 1960-kii, B 1940-kii, C 1979-kii, D 1951-kii.
Haddaan isku dayo su-aashan jawaabteeda, C oo 1979-kii ah.
C oo ah 1979-kii. Badri, ma ku kalsoon tahay?
Oo kalsoonahay.
Fursadahaagii?
Fursadii weli dib u dhiganaa.
Waaya, C waa jawaabtaas kugu dambeyso. Waayahay, C in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Nasiib darro Badri, jawaabta saxda ah ma aha 1979-kii. Jawaabta saxda ah waa 1951-kii. Aad ayaa ugu dhoweyd inaad jaranjarada soo gaartid, laakiin maanta caawa halkan faramarnaana kalama tegin. Waxaa haysataa $200 oo Mareykanka ah. Waxaan rajeynayaa sanado kale inaad kasoo qayb geshid barnaamijka. Aad aa umahadsan tahay inaad nagala qayb qaadatay. Waagaag saaxiibayaal, waxaan markana u wici doonaa tartamaha labaad ee barnaamijkeena caawa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Ubax Cabdisalaan Xasan, ku dhalatay Muqdisho, isla Muqdisho kusoo barbaartay. Iskuulkayga hoose dhexeeyo sare waxaan kusoo qaatay Alimaam Ibnu Kathiir. Sidoo kaleeto heer jaamacadeed waxaan kusoo qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda waxbarashada. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo barnaamijka Weydiime ee daadihinayso Astaan TV. Sidoo kaleeto waxaan aada ugu hami weynaa inaan ka mid noqdo guuleystayaasha sanadkan, insha Allah. Shacabkan waxaan leeyahay daawanaya, Ramadaanu kariim.
Waagaag daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay Ramadaan kariim, isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaynu gudagelaynaa qaybteennii kale ee barnaamijkeena Weydiimo. Caawana waxaa martida labaad nasiib u heshay Ubax. Ubax, magacaaga saddexan?
Bismillaah, magaceyga waa Ubax Cabdisalaan Xasan.
Ubax Cabdisalaan Xasan, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Waan ku dhawaa, maasha Allah, aada u mahadsantihiin.
Ubax, wejigaaga waa aqoonsaday, markii labaad oo barnaamijka qayb gasho ah.
Aada oo weyn.
Maxaa markaan kuu sahlay inaa kasoo qayb gasho mar labaad?
Walaahi wadada horaa ii furanto, ii sahlaneyd.
Hay, maxaa samaysay?
Markii ugu horeysa su-aasha shanaad aan ku haray. Tookadan waxaa is dhahay ugu yaraan meel sare waa gaari kartaa.
Insha Allah. Nasiibkaaga dad kale oo fara badan ayaa barnaamijka soo codsaday, ilaa 2400 oo qof. See kugu suurta gashay? Imtixaan ma gashay arrintaas bal?
Ugu horeyn waxaan ka arkay barta Facebooka, meeshaa kasoo apply gareeyey. Maalmo kadibna waxaa la iisoo diray fariin, waan imaaday, testi aan galay. Maalmo kadib haddana waa laysoo wacay, testiga buundo fiicanaa kaysataa la yiri, ee barnaamijkaa ka qayb galay, ogow.
Ma soo dhawaawo Ubax.
Waan dhawahay.
Waan faraxsanahay inaad mar kale nasiib haddana u heshay inaad kasoo qayb geshid. Sanadan sidii hore waa ka duwan tahay barnaamijka, abaalmarintana intii hore way ka badan tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka sida hore ula socotay wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood.
Oo su-aalo ah. Qeybaha ta koowaad waa shan su-aal, haddii aad ka jawaabto waxay heli doontaa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, haddii aad ka jawaabtana waxay heli doontaa $1000. Qaybta saddexaad waa shanta su-aal ee ugu dambeysa, haddii aad ku suurto gasho inaad haleesho waxaa heli doontaa $2,000 oo Maraykan ah, insha Allah.
Insha Allah.
Sanadda dhaweyd waxaa tiri su-aasha shanaad aan ku gafay. Ka waran, maxaa dareentay dadkii faamilkaaga iyo markii aa heli weysay, sidee u arkeen?
Wallaahi wax walba xataa qadar waa, haddaa qadarta aaminsantahay wax kugu dhacayo ma lahan. Sidoo kaleeto Soomaali waxay ku maamaada calafaa la cunaa.
Insha Allah.
Hadduu calafkeyga noqoba anigu ma xumaanin. Waxaan aada ugu faraxsanaa inaan noqdo qof istijaabin karta
aqoonteeda. Waayahay, aqoon nasiib oo la isku daro waaye barnaamijka guud ahaan. Insha Allah anagana guulan ku rajayn doonaa.
Insha Allah.
Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay saddex fursadood oo kale ah fursadda wicidda telefoonka qof saaxiibka, ehelka, walaalka si uu kaaga caawiyo. Waxaa leedahay fursadda soo koobidda jawaabaha oo 50, 50-50 inaan kuusoo koobno. Waxaa kaloo leedahay fursadda saaxiibada halkan martida noogu ah ay kugu codeyn karaan su-aashii aad shaki ka qabto.
Maasha Allah.
Saddexdaas fursad ayaa haysataa. 15 su-aalna jawaabahooda ayaan kaa rajeynaynaa insha Allah. Intaas waa fahamsan tahay? Waa tahay, waa bilaabi karaa soo maha?
Aada weyn.
Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sida tan: Caasimadda dalka Portuqaal ama Portuqiiska waa A Moscow, B Rome, C Oslo, D Lisbon. Caasimadda dalka Portuqaal waa A Moscow, B Rome, C Oslo, D Lisbon.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su-aasheeda ugu horeysay, caasimadda dalka Portugal. Waxaan ku jawaabaa xarafka D ama Lisbon.
Xarafka D Lisbon.
ama Lisbon.
Ubax, ku kalsoon tahay?
Aada weyn.
Aada weyn markaad tiraahdo waxaan uga fahmaa 100%.
Aada weyn.
Waayahay, D in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Jawaab sax. Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waa kasoo gudubtay. Qofku markuu su-aasha koowaad ka gudbo neefta kasoo foqeyso. Hal su-aal oo ka jawaabay, weli afar ayaa ku dhiman si aa u gaarto isgoyska ugu horeeya ee su-aalaha. Su-aashu waxay u qoran tahay ama u dhegmaysaa sida tan: Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ku aasan yahay magaalada A Daif, B Maka, C Madiina, D Quba. Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ku aasan yahay magaalada Taif. A, B Maka, C Madiina, D Quba.
Bismillaah, alxamdulilah. Su-aasheeda labaad oo ah nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaalada uu ku aasan yahay, waxaan filaa jawaabta saxda inay ku jirto xarafka C, magaalada Madiinatu Munawara.
Xarafka C oo Madiinatu Munawara.
Aada weyn.
Ubax, fursadahaaga markasta xasuusnaa.
Waan xasuusanaya saddex fursadood inay ii furan tahay.
Waaya, jawaabtaada ku dambeysa waa C, Madiina.
Madiinatu Munawara.
Inay Madiina jawaab saxa tahay aan eegno marka. Hambalyo. Ilaa hadda laba su-aal ayaad si saxa uga jawaabtay. Waxaa haysataa $60. Waxaa u dhowdahay isgoyska 200 haddii aad su-aalaha soo socda ka jawaabto saddexda ah. Waxay u dhigmaysaa su-aasha kale sida tan: Waxaa la qoray farta Soomaaliga sanadkii A 1970-kii, B 1972-dii, C 1975-tii, D 1977-dii. Waxaa la qoray farta Soomaaliga sanadkii A 1970-kii, B 1972-dii, C 1975-tii, D 1977-dii.
Bismillaah, alxamdulilah.
Su-aasheeda saddexaad oo ee sanadkii la qoray farteena Soomaaliga, jawaabta saxda waxaan rajeynaya inay ku jirto xarafka B, waana 1972-dii. 72-dii ka hor wadankeena waxaa la qoran jiray luqadaha Carabiga ama Talyaaniga, dadka wax iskugu qori jireen oo Soomaaliya oo dhan muusan jirin. 1972-da farteena la qoray.
Waa B jawaabteeda marka?
Nacam.
Kalsoon tahay sidaa u sheegaysid iyo xogta aa ka hayso waa badan tahay, kalsoonideeda ka waran?
Maasha Allah, 1972-dii.
Waayahay, B in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo Ubax, waxay u egtahay sanadkan inaad soo diyaar garowday oo si fiican aa usoo akhrisay. Maxaa samaysay sanadii intii markii diyaar garowgaa samaysan, ma noo sheegi kartaa?
Walaa waxaan sameeyey male. Wax walba waa nasiib. Sanadka hore aan aada u dadaalay.
Maxaa akhrisay?
Inta ugu badan taariikhyahan aqriyay, Google-kan kala soo degaya su-aal walbo.
Su-aalaha akrinaysa?
Haa, waa aqrinaya.
oo isugu jira?
Aqoon guud, wadamada caasimadahooda, lacagay isticmaalaan, kuwa diinigana inkastoo adiga 60% aan ku fiicanahay oo xiliyada iskuulkeyga aruuri jiray.
Si fiican.
Marka wax walba waa nasiib iyo calaf.
Insha Allah. Waayahay, nasiibkaaga inuu fiicnaadaan kuu rajeynaya iyo aqoontaadaba intaba. Su-aashan waxay leedahay sida tan: wuxuu dhacay dagaalkii Dhagaxtuur sanadkii 1959-kii, B 1939-kii, C 1949-kii, D 1960-kii. Wuxuu dhacay dagaalkii Dhagaxtuur sanadkii A 1959-kii, B 1939-kii, C 1949-kii, D 1960-kii. Afartaas jawaabood ee hortaada taala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aashan oo ah sanadkuu dhacay dagaalkii Dhagax Tuur, waxay tahay xarafka saxda ah C, 1949-kii.
1949-kii.
Haa.
Waxaa dhahdaa xarafka saxda ah waa C. Waa hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Fursadahaaga?
Weli waa ii banaan yihiin.
Weli ku banaan yihiin, gadaala ka isticmaalaysaa?
Gadaala ka isticmaala wixii u baahdo.
Insha Allah. Waayahay, C jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo. Su-aashan haddaa ka jawaabtid waxaa heli doontaa $200, waana ku saxiixi doonaa oo ku siin doonaa jeega haddii aad Insha Allah.
Hadduu Ilaah ii calfo. Hadduu Ilaah yiraahdo.
Su-aasha waxay leedahay sida tan: maalinta la taagan yahay Carafa ama banka Carafa waxay ku beegan tahay A 8-da Dulxaj, B 5-ta Dulxaj, C 10-ka Dulxaj, D 9-ka Dulxaj. Maalinta la taagan yahay Carafa waxay ku beegan tahay A 8-da Dulxaj, B 5-ta bisha Dulxaj, C 10-ka bisha Dulxaj, D 9-ka bisha Dulxaj.
Bismillaah, alxamdulilah. Su-aashan oo ku beegan maalinta banka Carafa la istaagsan yahay, ani ahaan waxay la tahay 10-ka Dilxaj. Hata waxay tahay maalinta Carafa oo la iidayo. Su-aasha saxda waxaa isleeyahay xarafka D, maalinta sagaalaad aa banka Carafa la taagan yahay. Ummadda inta kale xajka awoodinne way soomaan.
Masha Allah. So
Xarafka D aan ku adkeysanaa, 9-ka Dilxaj.
waa ku adkeysanaysaa, fursadahaagina ma isticmaalaysid?
Maya, dib uu iga yaala insha Allah.
Haddii jawaabtan sax noqoto waxaa leedahay $200. Jawaabtada kugu dambeysa?
9-ka Dilxaj.
Haddii aad gaftid waxba ma lahan doontid.
Dhib ma laha.
Waayahay, D in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo Ubax, qaybta koowaad, iskuulka koowaad ayaa soo gaartay. Waxaan ku siin doonaa jeeg ay ku qoran tahay $200 oo Maraykanka ah oo ay ku siinayso shirkadda Dahabshiil oo ah barnaamijka shirkadda taabagelisay. Jeeggaas ayaan ku siin doonaa. Barnaamijka waxaa fursad u leedahay inaad sii wadato. Haye.
Hambalyo. Caawa Ubax 200 meeshaa kala tegaysaa. Waxa ugu yar waxaa laga yaabaa inaad 2000 kala tagto. Qaybta kale diyaar muu tahay mise waa baxaysaa?
Maya, diyaaraan u ahay.
Saaxiibada mala tashana inaad joogaysa in kale?
Maya.
Go-aankaada adaa gaari?
Anaa iskale, insha Allah.
Waayahay.
Astaan iyo shirkadda taabagelinaysana aadaan ugu mahad celina.
Waayahay, hambalyo. Qaybta kale ee shanta su-aal ee ku xigta ayaan gelaynaa haddaad diyaar u tahay.
Diyaara u ahay, insha Allah.
Waayahay, su-aasha qaybta labaad ugu horeysa waxay leedahay sida tan: Waxaa la aasaasay hay-adda Qaramada Midoobay sanadkii A 1966-dii, B 1946-dii, C 1945-tii, D 1960-kii. Hay-adda Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay sanadkii A 1966-dii, B 1946-dii, C 1945-tii, D 1960-kii.
Bismillaah. Wareegga labaad, qeybta labaad, su-aashan xoogaa waxaa iiga jiro shaki. Marka waxaan jeclaysanaa fursadeeda inaan isticmaalo daawadayaasha.
Saddex fursad ayaa haystaa: inaan kuusoo koobno, inaad telefoon wactid, iyo in aad saaxiibada halkan jooga ay su-aasha u maleeyaan inay tahay kugu caawiyaan oo kuu codeeyaan.
Asxaabta aada wejiyada qurxoon oo idaawanaya rajeynaya inay iga caawi doonaan, insha Allah.
Saaxiibadaa weydiisanaysaa?
Aada u weyn.
Waayahay, waxay haysatiin, saaxiibada ayaa codeyn doona. 45 second ayaa haysatiin. Waxaan rajeynaya in Ubax caawin doontiin. Intaas aynu codeynaysaana waxaan aadi doonaa qadar yar oo break ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Su-aasha ay saaxiib Ubax idin weydiisatay waxay u qoran tahay sida tan: Waxaa la aasaasay hay-adda Qaramada Midoobay sanadkii A 1966-dii, B 1946-dii, C 1945-tii, D 1960-kii. Hay-adda Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay sanadkii A 1966-dii, B 1946-dii, C 1945-tii, D 1960-kii. Waxaan rajeynaya inaad fahamtiin oo aad u codayn doontiin su-aasha jawaabta ugu saxan si aa saaxiibkiin Ubax u caawisiin. Waxaan is leedahay rajadaada weli codaynta ay ku jiraan ma buuxsamin. Waayahay, codaynta waa idinka dhamaatay. Natiijada halkan ku qoran waa ujeedaa.
Waan ujeedaa, 85% waxay isku raaceen xarafka C oo ah 1945-tii.
Kuma qasbanid inaad raacdid go-aankooda, adiga ayaa ah qofka ugu dambeeya go-aanka gaari kara.
Waa ogsoonay.
Laakiin inta badan intaas isku raaceen.
Maasha Allah, maadaama ana su-aashan shaki iiga jirtay, Meesha laysku raacay oo xarafka C 1945-tii, taasaan ku adkeysanaa.
Taas ku adkaysanaya weli, laakiin laba fursad leedahay haddaa xataa shaki kaaga sii jiro.
Insha Allah dibaa ka isticmaala hadduu Ilaahay.
Dib baa ka isticmaali doontaa. Jawaabta kugu dambeysa waa C.
Haa, 45-tii.
Waayahay, C in ay jawaab saxan tahay oo ay saaxiibada ku caawiyaan aan eegno. Hambalyo, aad ay umahadsantihiin idinkana. Hal jaranjar ayaa ku gudbiseen. Nasiib darro, fursad kale ma lihidin. Adiga iyo labadaas fursad ayaa kuusoo haray.
Dhib male, insha Allah. Markiiba waxaa ku shakinaya 46-dii meed mise 45-tii.
Waayahay, waxaan rajeynayaa in fursadaha kaleetana sidaasoo kale kuu caawiyaan. Waayahay, su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan. Waxaa lagu qabtay koobkii adduunka sanadkii 2002-dii ee Koonfur Afrika, B Jarmalka, C Kuuriya iyo Jaban, D Faransiiska. Waxaa lagu qabtay koobkii adduunka sanadkii 2002-dii ee dalka Koonfur Afrika, B dalka Jarmalka, C Kuuriya iyo Jaban, D Faransiiska.
Waxaan isticmaalaa fursadeeda oo ay call.
Call.
Inaa qof wacdo.
Qofaa wacan doontaa.
Maadaama ciyaaraha isku fiicneen.
Fursadda laba fursad haysataa, inaad qof wactid iyo inaad 50 kuusoo gaabino.
50 gadaalaa ka isticmaala insha Allah. Callka hadda raba hadduu Ilaahay.
Waaya. Callka yaa ku wacinaa?
Walaalkay Axmed.
Walaalka Axmed. Walaalka Axmed waa la hadli doonaa. Marka aad su-aasha weydiinaysid, adigaa su-aasha weydiin doonaa.
Sax.
Marka uu naga qabto su-aasha, adigaa weydiin doona. Waxaa haysataa halow markuu ku yiraahdo, waxaa haysataa 30 ilbiriqsi oo aad su-aasha ku weydiisid. Waxaan rajeynayaa si degan inaad u weydiisid.
Insha Allah.
Oo aad jawaabahana siisid kana dhegeysid 30-kaa second.
Hadduu Ilaah idmo.
Waxaan ku wacaynaa soo maaha walaalkaa waay?
Haa.
Telefoonka ayaan wacaynaa insha Allahu tacaala. Axmed kaa warqabaa?
Waa u sheegay.
Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum Axmed.
Halo.
Halo, mi maqashaa?
Waa fiicanay.
Waa Cabaas Cabdi, Astaan Weydiimo.
Ya.
Magacayga waa Cabaas Cabdi, waa Astaan Weydiimo. Walaal, see taha?
Ya.
Axmed, waxaa ila fadhiisa Ubax. Si fiican mi maqashaa?
Haa, waa ku maqla saaxiib.
Ubax ayaa ila fadhisa, waxay rabtaa in ay su-aal aan weydiinay caawimaad kaaga dalbato. Barnaamijka Weydiimo diyaar muu tahay?
Haa, diyaar waay. Codkina xeer kor qaadtaa.
Okay, Ubax ayaan kugu wareejin doonaa. Haddaad si fiican ii maqashid, su-aasha ayadaa ku weydiin doonta. Waxaa haysataa 30 second. Marka ay su-aasha ku weydiiso, waxay ka bilaabanaysaa marka ay ku weydiin doonto. Intaas ma fahamtay?
Insha Allah. Qasab mahadsan.
Si fiican ma fahamtay?
Haa, ciyaar waa mayn su-aasha.
Su-aasha ayadaa ku weydiin doonta. Ubax, la hadal.
Axmed.
Haa.
Waxaa lagu qabtay koobkii adduunka sanadkii 2002-da: 1 ee Koonfur Afrika, 2 Jarmalka, 3 Kuuriya iyo Jabaan, 4 Faransiiska. Koobkii adduunka 2002-da waxaa lagu qabtay Koonfur Afrika, Jarmalka, Kuuriya iyo Jabaan, Faransiiska.
South Korea.
Ku celi.
South Korea. South Korea.
Axmed waa ka go'a telefoonka. 30-kii second oo dhamaystay.
Sax.
Haye, jawaabta.
Hadda asiga waxaan ka fahmayay su-aal qabya ah oo South Korea inuu dhahaan rajeynaa. Marka anigana waa iska fifiirinaa Koonfur Afrika, Jarmal, 2000 iyo
Xaq ayaa leedahay inaad iska fiirisid. Waxaa isticmaali kartaa optionka haddaa shaki kaaga jiro isla su-aashaan.
2002, 2000 iyo
2002-da.
Waxaan isticmaalaa xarafka C ee Kuuriya, Jaban.
Kuuriya, Jaban, xarafka C.
Aada u weyn.
Fursad kala haysataa oo ah inaad 50 50 ka dhigato.
Dhib ma laha.
Waa ku kalsoon tahay jawaabtaada kugu dambeyso?
Saasaan rajeynaa, nasiibkaan fiirinaa.
Hay, nasiibkaagaan tijaabino si in ay jawaab saxan tahay eegno. Hambalyo. Neefa ka soo noqda markaan, laakiin fursadaadii waa ka faa'iidaysatay, inkasta oo Axmed su-aasha uusan dhamaystirin, Korea ayuu kuu sheegay.
Anna hadaata indhaha mariyo, maskaxda kuma qaban karto, waayo wax markay niyadaada galayaan aada xifdina. Aniga ebedkeeda ciyaaro waa necbanaa. Agteeda marka ku dhageysan jira waa dhibaateey jira, waa ku buuqi jiray.
Si fiican.
Marka waa aqriyay, wax micno ma sameynayso.
Waa soo akhrisay.
Waa soo aqriyay, waaba baxeen, meel ay ka baxeen kaalisha.
Waayahay. Ubax, hadda waa kasoo gudubtay. Waxaa laga yaabaa inay su-aalo kale soo laabtaan, laakiin 50 50 kaaga haystaa. Su-aashan soo socota haddaa ka jawaabtid, waxaa leedahay $500. Su-aashu waxay u dhegmaysaa sida tan: Guurowga waa nuuc ka mid ah maansada. Abwaankii ugu caansanaa ee tirin jiray wuxuu ahaa: A. Qamaan Bulxan Yuusuf, B. Maxamed Gacal Xaayow, C. Carays Ciise Kaarshe, D. Cali Dhuux Aadan. Guurowga waa nuuc ka mid ah maansada. Abwaankii ugu caansanaa ee tirin jiray wuxuu ahaa: A. Qamaan Bulxan Yuusuf, B. Maxamed Gacal Xaayow, C. Carays Ciise Kaarshe, D. Cali Nuux Cali Dhuux Aadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, waxay noqonaya xarafka C, Carays Ciise Kaarshe.
C oo Carays Ciise Kaarshe ah. Ma ku kalsoon tahay, Ubax?
Walaa inta badan asaga guurooga isaarka ku maqlaya.
Saarkii gurigaasaa ku maqlaysa.
Aada u weyn.
Waa jawaabtaada kugu dambeysa. Mar walba xasuunaaw inaad fursad haysatid.
Waa ogaa, 50-50 ii dhiman.
Ha, C.
Carays Ciise Kaarshe.
Jawaabta kugu dambeysa waa?
Insha Allah.
Waayaa, C in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Nasiib xumo.
Dhib ma laha.
Nasiib xumo, su-aashaas jawaabteeda saxdaa waa Maxamed Gacal Xaayow. Gurowga abwaanadkii ugu caansanaa waxaa tirin jiray Maxamed Gacal Xaayow. Ubax, waxaa haysataa jeeg ay ku qoran tahay $200 oo ay kugu talagashay shirkadda Dahabshiil oo ah barnaamijka taabgelinayso. Waxaan kuu rajeynayaa sanado kaleeto iyo guulo kale. Waa mahadsan tahay.
Adinkaan mudan dhammaantiin, insha Allah.
Waaya. Waagaga daawadayaal, sida aad la wada socoteenba, Ubax ayaa ugu dambeysay caawa barnaamijkeenii xalqadiisa koowaad, barnaamijka Weydiimo. Barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doonno, waa dhammaan bahdayada oo isku duuban oo idinle sidaasii nabadgelyo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.